بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii aynu kaga warramanay maxaasinu lislaam, wanaagyada tirada badan ee uu leeyahay islaamku ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay. Diinul islaam waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raallida ka noqday laga soo bilaabo maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uumay ee uu abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa laga soo gaadhaya xabiibkeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Diinul islaam waa diintii ambiyadii iyo rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ay ka midaysan yihiin, laakiin axkaamta iyo sharaa'icda hoose ay ku kala gedisan yihiin ama ay ku kala duwan yihiin. Laakiin waxa ay ka sinaayeen ambiyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray dhammaantood usuusha ama asalada waaweyn ee diinta islaamka ay ku taagan tahay, oo ay ugu horeyso towxiidullaahi casa wajal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la keliyeeyo, hadday noqoto xag cibaado, xag afcaal iyo xag magacaan iyo xag tilmaamintaba. Sidoo kale in lala diriro oo la fogeeyo oo la dheereeyo shirkiga iyo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokodii la siinaya xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa, sida Ilaahay buu kaga warramay fii suurati Annaxl bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu adaaquut. Ilaahay waxa uu leeyahay, dhab ahaantii wallaahi baan ku dhaartaye, ummad kasta waxaanu ka soo saarnay rasuul. Rasuulkaa ummad kasta laga soo saaray wuxuu ku baaqiyey laba qodob: an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Ilaahay subxaanahu watacaala kelidii ha la caabudo, daaquudka iyo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala sokadii la caabudaya ama la raacaya ama la adeecayana ha laga tago, ha laga dheeraado. Ilaahay mar kale waxa uu ku tilmaamay fii suurati Alambiyaa: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi alla uma jirto rasuul adiga hortaa la diray ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u waxyooday kalimatu laa ilaaha ila Allah, annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaa xaq lagu caabudaa ma ahaanin ama ma jiro aan ka hayn Allah, Allah xaqa ah subxaanahu wa tacaala. Idin walaalayaal, diinulislaam waa diintaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu dadka ku kala saarayo, ku kala qiimeynayo, uu eegaya ka qaatay iyo ka aan qaadanba waa diinulislaam. Waa diinta islaamku waa diinta iyada la-aanteed aan diin kale la aqbali karayn, ayan kaan, nooc kastay ahaato iyo cid kastay ka ahaataba. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Waay, intaasi haddii ay hordhac u ahayd diinta islaamka iyo qiimaha ay leedahay iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala raallida inooga noqday, sidaynu xalqadii bilowgiiba ku tilmaanay, maxaasinul islaam ama wanaagada islaamka marka laga sheekaynayo waxaa lagu qeexi karaa ama lagu maclayn karaa wax kastoo wanaagsan oo islaamku ina faray waa wanaag tilmaamaya wanaagada islaamkuu leeyahay. Wax kastuu inaga reebay oo uu inoo diideyna waa isla wanaag islaamku uu leeyahay oo tilmaamaya mid ka mida wanaagada islaamkuu leeyahay. Sidaa markay noqoto, dee diintii o dhan baa wanaaga. Haa, waa sax, diintii o dhan, laakiin maxaynu u sheegaynaa wanaagyada islaamka? Horta waxaan ku soo qeexnay ama aynu soo tilmaannay ujeedooyinka ama faa'iidooyinka ku jira aynu ka warramano inay fara badan yihiin, laakiin ay kusoo ururayaan dhowr qodob. Kow, qofka mar kastoo looga sheekeeyo wanaagyada islaamka waxaa dhacaysa inuu qofkii barto, ogaado, dareemana in nimco qaaliya Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, Ilaahayna subxaanahu watacaala ugu mahadnaqo. Laba, waxaa sii adkaanaysa qabsashadeeda, ku dheganaanteeda iyo qofkaasi inuu ku adkaysto oo uu ku dheganaado diinta islaamka ama islaamka si guud. Qodobka saddexaad waxay gaar u tahay dadka ducaadda ah. Waxaa laynaga doonayaa haddaynu nahay ducaadda muslimiinta ee dadka ugu baaqaya khayrkii wanaagga, muslimiinta gudaheega iyo dadka aan muslimiinta ahayna gaalada labadaba, inaynu in badan ku celcelinno oo inooga sheekayno.
Wanaagyada islaamkuu leeyahay, si dacwadeennii ay quluubtooda u degto, inoolana dareemaan shayga qaaliga ah ee aynugu baaqano, ugu yeedhano, ee faa'iidadooda adduun iyo tooda aakhira labadaba ay ku jirto. Haddaba qodobka koowaad ee ka mid a wanaagyada islaamku uu leeyahay waxaa ka mid a in islaamku uu xoreeyey dadka ama insaanka si guudba, uu ka xoreeyey min cubuudiyati alcibaad, addoonnimada dadku ay addoon u noqonayaan addoommo kale, una xoreeyey ilaa cubuudiyati rabbi alcibaad, in addoonku u noqdo Allah subxaanahu wa tacaala addoomaha oo dhan iska leh inuu addoon u noqdo. Waa qadiyad muhiima inayn fahno. Yaa Cabdallah, addoonkii Allow, dadku dhammaantood iraadada kowniga iyo ta sharciga labadaba waxay ku qasban yihiin ama ay yihiin addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si gaar ah dadka muslimiintii sharciyan ama iraadada iyo doonista Ilaahay ee sharciga ah ayay ku noqdeen addoommo Ilaahay oo iyagaa doortay. Ilaahay waa ku abuuray, laakiin qof kastaaba isagoo si xorriyad ah ayaa u doortay inuu rabbigii addoon noqdo. Haddaba qofka damca inuu diido addoonnimada loo noqonayo addoon Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa xaqiiqo ah inuu si automatically isla cagsigeeda uu addoon u noqonayo cid kale oo aan ahayn Allah subxaanahu wa tacaala. Bani aadam buu addoon u noqon karaa, jamaadaad buu addoon u noqon karaa, baahidiisa iyo doonistiisa iyo hawadiisu addoon u noqon karaa, noocyada faraha badan leh ama uu ka amar qaadanaya ama uu sameynaya waxay amraan ayuu addoon u noqonaya. Idan islaamku wuxuu ku baaqayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii addoommo loo noqdo. Arrinta noocaasa waxaa tilmaamaysaa Ilaahay wuxuu ku abuuray aniga, adiga, dhammaanteen wuxuu inoo abuuray inaynu noqonno cibaadullah, addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, umaanaan abuurin jinka iyo insiga ilaa inay aniga caabudaan mooyaane, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy fii suurati Daariyaat. Caabuditaanka la caabudayo Ilaahay uma baahna cid wax tarta, quudisa ama awood ku tarta. Maa uriidu minkum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Idan walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddadaasu inoo abuuray. Ujeeddadaa inoo abuuray baa tilmaamaysa inaynu ka xorowno, inaynu cid kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hadhay aynu addoommo u noqonno. Ujeeddadaa laynoo abuuray baa tilmaamaysa inaynu addoommo u noqonno Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaadka ku soo arooray aad iyo aad buu u fara badan yihin, laakiin waxaan bal soo qaadanayaa saddex tusaale oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku ammaanay. Markuu ammaanayey waxyaabuhu ku soo halqabsaday waxaa ka mid ah in Nebi Maxamed uu yahay addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maqaamkii taxadiga iyo carinta in Qur'aanka waxa lamida la keeno, suwar lamida la keeno, aayaad ka mida la keeno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku carinayey gaaladii Qureysheed ee fasaaxada badnayd, waxaa ka mid ahaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlayey fii suurati Albaqara bilowgeeda: wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Haddii aad ka shakisan tihiin waxa aanu ku soo dejinnay addoonkayga, Ilaahayuu u jeeda addoonka waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso adiguna, de adiguna waxaa tahay addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa maqaam la gaadhiyo, meel la gaadhiyo, darajo la gaadho oo ka sarreysaa ma jirto inaad noqoto addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal meesha labaad u fiirso, qisadii la odhan jiray Alisra walmicraaj, markii Nebi Maxamed laga guureeyey min Maka oo min Masjid Alxaraam ila Almasjid Alaqsa, ee loo dheelmiyey min Almasjid Alaqsa ila asamaawaati alculaa, Ilahay markuu ka warramay muxuu yidhi? Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiimi, bismi illaahi araxmaani araxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Waxaa xumaan ka nasahan Allaha guureeyey addoonkiisa. Subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkee looga jeedaa? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexaad bal u fiirso, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayey soo dejitaanka la soo dejiyey kitaabka Qur'aanka iyo inuu yahay mid u digaya dadka caalamiinta, dadka ka soo hadhay jinka insiga, thaqalayn almukalafiin, Ilahay muxuu yidhi?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa arrinkiisu weynaaday oo khayrkiisu u batay Allah ku soo dejiyey Nebi Maxamed oo ah addoonkiisii Furqaan. Tabaaraka aladii nazala calaa cabdihi, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Aayaadku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna saxaabadiisa in badan buu ku celceliyey oo ku dhiirigeliyey inaanay ku xadgudbin darajada Ilaahay uu siiyey, darajo aan ahayna inaanay gaadhsiin. Wuxuu bal inoo tilmaamay oo yidhi: waxaad tidhahdaan markaad aniga ay ammaanaysaan anigoo Nebi Maxameda, faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Nebi Maxamed waa addoonkii Ilaahay, waana ergeygii Ilaahay subxaanahu watacaala soo dirtay. Inahaas baynu kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aad noo dhegeysanayseen. Wajazaakum Allahu khayr. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.